Idin basaase bulsha yahay ma nabadba bulsha yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dadka nagu xidhan channelkan ku xidhan AJ iyo Fadna. Haddaad nagu cusub tahayna, please waxaan ka codsanaya inaad subscribe garaysid saad muuqaalo kale u aragtid insha Allah. Okay, maanta videogan aan idin wado wax weeyaan waxay ku saabsan tahay dumarka, saa titleka u aragteenba. Yes, dumar baa xiirta oo timo le, laakiin no, timaha ma walahi, timo maaha, timo like timo la arkay maaha, laakiin waxa weeyaan xaadda maarata wejiga weliba inta badan halkan ku taala. Dadna waxay yaqaanaan shaarabahada. Yes, waa dumar baa leh. Qof kasta wuu leeyahay, qaarna si fiican baa loo arkaa, qaarna lama arko. Laakiin waxaan ka wadaa maaha maaragtay dee garhko aad xiranaysid ama wejiga xiranaysid. Waxaan xasuustaa beri baa la oran jiray umlan ilaa hadda miyaa talo inay socotay, ma garanayo inay weli tahay qurux, laakiin anigu waxaan xasuustaa xilli la oran jiray xaadu inanta xaadda leh inay qurux tahay. Okay, waa run, anigu waa jeclay xaadda walaahi, laakiin markay wejiga ku taalo, especially meelahan oo kale aad timo meelahan ku leedahay, markaad isleedahay makeupka marsoo kale, jirkaaga wuu kala duwanaanayaa. Haddaad maaragtay aad isku aragtay waxyaabahaas oo kale, waxbaad ka qaban kartaa. Waxbaa sameeyaa oo walaashay bartay. Waa kan, waa waxa weeyaan, waa noocan weeyaan. Okay, waxaa loogu talagalay noocan wejiga iyo meelaha maaragtay sensitive-ka ah. Okay, marka ugu horeysa horta waxaan idiin sheegayaa kan maaragtay ha isticmaalin. Haddaad isticmaashayna, hore aad u isticmaashay dee kole waa taqaanaa, laakiin hadda isticmaalin maaragtay hadduu jirkaaga uu sensitive yahay oo maaragtay haddii waxaad marisaa markiiba ay finan kaa soo baxayaan, ama haddaad finan leedahay ama aad dawooyin marisid oo dee waxa aad adigu maaragtay aad og tahay jirkaaga inuu dhaawaci karo kale, an waxaan kula talin lahaa hamarin waxyaaba kan hamarin maha. Waxaan kula talinayaa inaadan kan isticmaalin, waayo dee jirkii hadduu sensitive yahay nabar baa ka samaysman karaa. Hadduu nabar leeyahay ama finan leeyahayna maaragtay lagu jaraya, markaa infection baa ku geli kartaa. Marka anigu xaggayga waxaan ku oran lahaa walaal ha isku taataaban. Kan markaa anigu waxaan isticmaalaa, waa inta badan waan isticmaalaa. Weliba hadda waxaan u sugay videogan maaragtay inuu wejigaygu ay in badan xaadi kasoo baxdo. Oo aragtaan meelaha inta badan meelahan aan ku leeyahay, meelahan iyo meeshan oo dhan lama arko. Waa wax maca marka qofkii hortaagan yahay in yar buu arkaya, laakiin anaa waan nacbahay sidii aan u bartayba maaragtay walaashay tustay. Walahi hadda waxaa sameeyaa once a week baan sameeyaa, especially markaad weliba makeup fiican marsanayso kale. Waa dhag dumarka makeupka ku takhasusay oo dhan maaragtay caanka way wada isticmaalaan. Soomaalida waxaan malaya haddaad dadka Carabta joogtay, dadka de YouTube-ka ku xidhanba, Huda Beauty waa taqaanaan, way isticmaashaa, way jartaa xaadda timaha iyo waxyaa xaadda timaha, waxay jartaa xaadda wejiga meelaha ku yaala iyo shaarabaha. Marka kan walaahi wuxuu kaa nadiifinaya. Weliba ta kale maaragtay uskaga jirkana ku jira buu qaadayaa, wasakda oo dhan buu ka qaadayaa, meesha ka saarayaa, tintiina maaragtay timihiina wuu raacinaya. Marka waxaa idin tusayaa saan u isticmaalo hadda. Marka horta marka hore waan maydhayaa wejiga, waan maydhayaa marka hore, inta badan waan maydhaa marka hore wejiga. Okay, mar labaad waan ku celin doonaa walaa. Tan maaragtay wejiguun baan anigu ku isticmaalaa, in badan waan isticmaalayay. Marka waxaan idin caddaynayaa walaahi in aynan hamoodina inaad dad xirtay timo kalan kaasoo baxayaan. Aniga inteydii unbaa marba yar soo baxda, intii raxaada un bes khalaas, laakiin wax kaloo gadh yeesha maaragta sida nimankoo kale no, waxaas maha ka baqina. Anyway, hadda wejiga waa maydhayaa. Okay, kanaan ku maydhayaa, marka waan tusaya madow weeyaan. Afkayga. I don't know, waxaa jecel markaan saamunta aan ka maydho waxaan isticmaalaa kuwan oo kale maaragta wejiga dib ugu clean gareeyaa wixii maaragta uskaga aan ku haray baan dib uga masmasaxaa. Wejigaygu aad buu u xun yahay wiigagan, waayo hurda la-aan ma seexdo, caruurtii maaragta baa soo kakacaysa, qaar bilkay usoo baxayaan, Qaarna iska soo kakacayaan. Okay, labaan haystaa, waxaan ka dhigay like inaan shan haysto. Okay, yeah, wejiga maarata markaan seexana maaragtay wejigaaga wuxuu noqonayaa nooc kale. Aniga daal baa ka muuqda kaas intaas aniguna kuna soo dhacaa intaan gutaan. Marka wejigaygu sida ugu fiican wiigan maaha, laakiin waxa malaha ani sida kale maarata skinka kale waa very soft, waxa weeyaan alxamdulilah is clean. So anigu inta waa isticmaalaa because filanay waxa malihi, waa smooth. Marka saan doonaan maaragtay meeshaan doonaan marin karaa kan. Marka hadda waan tusayaa. Waxaan tusayaa waxaa ka soo baxa. Ma aragtaa? See, waxaa ka soo baxa waxa weeyaan waa uskagii iyo timihii weeyaan. Marka halkan waan tusayaa, eeg wakaa waan tusayaa. Haddana mar kale wataan masmasaxayaa, eeg inaan wax kale ku harsin. Nalku ma fiicna maanta wallahi, nal ma haysto, laakiin waxaan tusayaa haddana. I don't know, muraayadan tana isticmaalaya. Okay, tana isticmaalaya, markaas aan tusaya waxa ka soo baxa. Waxa baxaya maaragtay wasakhda oo dhan buu qaadayaa. Waad sameynaysaa because anigu si fiican isma arko, laakiin waan tusayaa usually. Marka waxaan soo qaado oo dhan waan tusayaa. Marka halka ku yaalla waan idinka tusayaa wasakhda iyo madow iyo maxaa ahaydeen martan. Waxaas waxa weeyaan waa waxaa leenkaa madow aragtaan, waa timo iyo uskagii maaragtay aan ka maydhay isku jira weeyaan. Marka saabuunta markaad maydhid jirkeena aad waxaad moodaysaa inay wax ka dhamaadeen, laakiin wasakhdaasaa ku haraysa. Kan markaa af wuxuu leeyahay dhuuban dhuuban dhuuban, marka wuxuu dhan maaragtay wuu qaadayaa. Maaragtaan way yara casaanaysaa, laakiin wax maaha maaragtay dhibaato lah, waa xanuunna maaha. Waa just uskagii wallahi hadda maasha Allah, oh kas jeclahay. Marka wax kala soo baxay uskagaas. Maaragtaan waan sii wadaynaa. Hadda mid kana soo qaaday, suuf kala wada caddaan oo aad aragtaan waxaan ka meedhay kaas, because week dhan baanan meydhin wejigayga. Ma meydhin, laakiin waa meydhay, laakiin waxaan sheegaya si fiican aan u hagaajin. Inta badan anigu waxaan ku sameeyaa waxa weeyaan afka hareerihiisa iyo meeshan inta badan intaan xadda ku leeyahay. Marka meelahaasaan gaarsiiyaa, meelahaasaan mariyaan saa ugu xira. Waa aragtaan in kale wasakda wejigeena ku jira. Walahi marmar maaragtay waxaad moodaysaa wejigaaga inuu nadiif yahay, laakiin maaha. Marka ani waxaan lahaa kan oo kale once a week haddaa isticmaashaan, week once a week haddaa isticmaashaan, jirku wuxuu idin noqonayaa clean, wasakhda oo dhan wuu qaadayaa. Okay, marka halkaas aniga hadda waan dhamaystay. In yar intan maan sameeyaa hareerahan. Marta markaad maaragtay makeupka aad marsatid wejigii wuxuu noqonayaa smooth. Aniga inta badan wake waa saaf makeup inta badan ma marsado inta badan, laakiin just maaragtay wejigaagu inuu maxay inuu noqdo wasakhda uu ka baaba'do kale. Weliba halkan oo kale isticmaali kartaa. Inta badan dadku halkan meelo badan bay ka xirxiraan inta badan, meelo maaragtay meelo marba aad adigu meesha aad doonaysid baad ku samaysan kartaa. Waxaa lagu iibiyaa Amazon baa lagu iibiyaa kan. Link baa halkan idinku qorayaa xagga hoose, meeshaad ka soo iibsan kartaan. Waa anigu waxaa ka soo iibsaday Amazon, way Amazon baa haya. Marka wakaas bahalkan yar walahi. Okay, mar labaadna maaragtay iska ilaaliya ciyaalka hareeraha maaragtay ha u dhigina, of course waa ogtiin taas. Ta kalena haddaad finan leedahay maaragtay wejigaaga ama uu yahay wejigaaga uu sensitive, uu like jilicsan yahay oo kale, sensitive maxaa la yirahdaa, like daciif oo kale, waxaad marisaba aad bug oo ku casaanayaan ama ay ku maaragtay aad ay dhibaato ku keenayaan, ha ku degdegin. Marka anyway, maaha product oo creamy waxaas maaha, laakiin wuxuu damage buu geysan karaa dad maaragtay finanka leedahay ama meesha dhaawac leedahay oo kale uu ku sari karaa. Marka si yaro aayarna u isticmaala.
Aad aragtantaa meelaha markaad intaas kaas ka samaysid, hadhowta wejigaagu wallahi wuu soo ekaanayaa. I don't know hadda ina aragtaan, laakiin inta badan aniga intana madow waayo wax weeyaan timaha weeyaan iyo waxaas. Marka kanaan once a week marmar isticmaalaa si wejigayga maarata oo soo yaraa dhalaalo. Anyway, markaas intaas iga eegta maanta. Marka I hope inaan ka faa'iidaydeen, ila soo socodsiiya haddaad aad ka hesheena insha Allah. Marka waxaan leeyahay please, haddaad nagu cusub tahay ha ilaawin subscribe garee, like, commentkana ha dhaafina, ila soo socodsiiya haddaad ka hesheen. Markaas marka nimankana waa isticmaali kartaan haddaa maarata jid aad leedihiin, bilaa maxaa leedahay, bilaa finan hadaa leedihiin waa isticmaali kartaan. Marka markaas sida iyo nabadgeliyo, bye bye.